Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo gebi ahaan baan kusoo qaadan doono: maxay tahay sababta Trump uga cabsi qabo in la daabaco ama la baahiyo dukumentiyada Epstein, ninka xudunta u ah fadeexadaha ka taagan Maraykanka oo lagu riixayo Trump in uu qayb ka yahay. Jeffrey Epstein wuxuu ahaa maalqabeen Maraykan ah oo lagu eedeeyey dembiyo la xiriira ka ganacsiga dadka iyo isticmaalka gabdho yaryar oo falal galmo lagula kacay. Kiiskiisu wuxuu kiciyey jahwareer siyaasadeed iyo fadeexado ku saabsan xiriirkiisa dadka awoodda leh oo u badan madax caalamka soo martay. Epstein wuxuu ku dhintay xabsiga 2019-kii, taasoo dhalisay tuhunno iyo dood badan. Haddaba warbixin fadeexadahan ku aadan ayaan ku eegeynaa barnaamijka.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey warbixintan ayaa khadka ku jira. Maxamed, maxay warbixintu ku bilaabanaysaa?
Aqalka wakiilada ee Maraykanka ayaa waxay u codbixiyeen in galkii dacwadaha Jeffrey Epstein in la shaaciyo. Codbixintana waxay u dhacday 427 qof ayaa yiri, ama wakiiladii Congresska ayaa yiri hala shaaciyo, hal qof ayaa kasoo horjeestay. Ninkaas Epstein la yidhaahdo ayaa loo yaqaanay inuu ahaa nin dembiye badan lugta ku lahaa oo shakhsiyaad Maraykanka caanka ahna xiriir lalahaa. Dadkuu xiriirka lalahaa waxaa ka mid ahaa siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo ganacsato waaweyn. Bartiisa bulshada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxau ku qoray: "Waxaan saxiixay," buu yidhi, "qaanuun lagu soo saarayo galka Epstein, waxaanan weydiistay afhayeenka aqalka Congresska iyo kan Senatka in ay labada aqalba ay gudbiyaan qaraar." Waxaadna moodaa codsigaygaas in aad loogu codbixiyey oo ay muuqato hadda in lasoo saarayo documentigaas. Wasaaradda cadaaladdana ay mar horeba diyaarisay in ka badan 50,000 oo bog oo documentigaas ka mid ah oo Congresska loo diray. Trump ayaa saxiixay qaraarkan wasaaradda cadaaladda in ay sii dayso galka ay hayso muddo 30 maalmood gudihiis. Qaraarkan ayaa ogolaanaya in documentiyaashan oo dhan waxa ku qoran la kashifo, oo ay ka mid yihiin safaradii diyaaraduhu ay ku tegi jireen jasiiraddii uu ninkan deganaa Epstein la yiraahdo ee Caribbean ku taalay, iyo warqadihii khaaska ah oo dadka u qori jiray, iyada oo magacyada dadka dhibanayaasha la qarinayo.
Waa gartay. Marka haddaanu ka eegno dhinac kale, muxuu yahay xiriirka Epstein uu la lahaa xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka?
Waxaa dareenka aada loogu jeedinayaa in dacwadan ay u wareegeyso arrimo la isku hayshaysto oo la xiriira galkan, in uu saaxiibo weyn oo caana uu lahaa Epstein iyo dad badan ay isyaqaaneen. In ka badan 20,000 oo document ayaa dhowaan Congresska uu soo saaray. Qaar ka mida ayaa waxaa laga hadlayaa dadkii waraaqaha uu qorayey oo uu ka mid ahaa madaxweyne Trump, dadka waraaqaha uu qoray uu ka mid ahaa madaxweyne Trump. Waxaa sidoo kale la sheegayaa inuu dad badan magacyadooda ku xusay oo madaxweyne Trump uu ka mid yahay. Wasaaradda cadaaladdana waxay sheegaysaa in ka badan 300 oo gigabyte documentiya gaaraya in computerka lagu hayo, laguna qiyaasayo boqolaal kun oo macluumaad ah. Waxaana laga yaabaa xataa inuu malaayiin yahay.
Trump ayaa saxiixiisa u isticmaalay qaraarkan si uu ugu weeraro xisbiga Dimuqraadiga oo lagu xiriirinayo inay u dhowaayeen Epstein. Dadka xiriirka la intooda badan ay ahaayeen dad ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga. Jeffrey Epstein ayaa wasaaradda cadaaladda ay dembi ku oogtay 2019-kii, waxaana muuqata in uu ninkaasi ahaa nin xisbiga Dimuqraadiga lacaga siiya, u codeeya, kumanyaal kun oo doolarna siiyey siyaasiyiinta Dimuqraadiga. Waxaana uu si weyn ugu dhowaabaa leeyahay dadkii ugu caansanaa xisbiga Dimuqraadiga uu ka mid yahay Bill Clinton, oo diyaaradiisa khaaska ah 26 goor Epstein ku qaaday. Larry Summers nin la yidhaahdo oo asna iscasilay ayaa xukuumadda ka hayay meelo badan oo ay ka mid tahay inuu madax ka ahaa jaamacadda Harvard iyo sidoo kale siyaasiyiin musuq maasuq lagu eedeeyey oo Reid Hoffman uu ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah baa leeyahay hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga nin ahaan jiray oo la yidhahda Xakiim Jeffries, oo asna weydiistay Epstein inuu lacag ku yabooha ololihiisa doorashada kadib markii Epstein la dacweeyey. Wakiilo badan oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo Tulsi Basket iyo qaar kale ay ka mid yihiin ayaa lagu eedeynayaa iyagana inay lacagihiisa mataqaanaa ay doorashada ku geli jireen. Waxaa laga yaabaa runta xisbiga Dimuqraadiga in wax badan laga ogaan doono iyo xiriirkii ay lalahaayeen, mar dhowna la ogaan doono markii waxaan oo dhan si fiican loo daabaco.
Waa gartay. Marka Trump wuxuu doonaya inuu iska fogeeyo eedeymahan loo soo jeedinayo, wuxuuna eedeymo waaweyn u jeedinayaa madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton. Bal arrintaas inoo faahfaahi.
Trump ayaa waxa uu sheegay marnaba yaan la halmaamin maamulkii Maraykanka in uunan galkani iyo dadka lagu xiriirinayo dimuqraadiyiinta ah in uunan marnaba ka hadlin. Waxaa sidoo kale la sheegay inay u isticmaalayeen saameynta uu yeelan karo arrintani in lagu ijaafeeyo xisbiga Jamhuuriga oo ay isku dayaan in ay qariyaan guulaha xisbiga Dimuqraadiga ee waaweyn oo ku tillaabsaday. Su-aasha la isweydiinaya ayaa waxa ay tahay, maamulka Trump ma soo saari doonaa wax walba oo wasaaradda cadaaladda ay gacanta ku hayso ee Epstein keyskiisa la xiriira, gaar ahaan qaar badan oo taageerayaasha ka mid ah oo ay ku jiraan xisbiga Jamhuuriga oo lagu eedeynayo ayagana inay qeyb ka yihiin, ayaa digniin ka bixinaya in lasoo afjaro Aqalka Cade ee Maraykanka in uu arrintan gacanta la galo. Waxaana muuqata in fadeexad weyn ay karsamayso.
Waa gartay. Marka dhinaca kale haddaynu ka eegno, maxay arrintan ka yidhaahdeen xubnaha Koongareeska ee riixayay in lasoo bandhigo feelkan?
Laba wakiil oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa arrintan aada u riixayay. Waxa ayna sheegeen inay tahay midaan imtixaan weyn inay noqon doonto, halka wasaaradda cadaaladdana ay galalkan inay soo deyn doonto iyo in kale shaki ka muujinayay. Laakiin hadda wax walba waxaa u muuqda in lagu xiriirinayo baaritaan. Xisbiga Jamhuuriga nin ka tirsan oo Thomas Massie la yirahdo ayaa digniin ka bixinaya walwalka uu qabo waxa weeye maamulka Maraykanka in ay dadaalkooda ay hor istaagaan oo ay diidaan in dokumentiyaasha qaar ka mida ay soo deyn waayaan, ayagoo leh baaritaan ayaa ku socda. Wasaaradda wasiirka cadaaladda Pam, gabadha wasiirka cadaaladda Pam Bondi ayaa iyadana xaqiijisay in ay dabagal ku sameynayso qaanuunka, diidi doontana inay wax damaanada ka bixiso dhammaan inay dokumentiyaasha lasoo deyn doono. Qaanuunka wuxuu ogol yahay in la celiyo ama la diido in la daabaco ayaan reebeynaa bay leedahay, oo la xiriira arrimo dembiye oo weli la baarayo. Dacwooyinkaasna baaritaan badan ayaa ku socda oo la xiriira galka Epstein. Qaraarkan ayaa wuxuu ogolaanayaa wasaaradda cadaaladda in ay macluumaadka qaar haddii ay khatar gelinayaan baaritaanka ay dowladda sameynayso in gacanta lagu hayn karo.
Waa gartay. Isla qodobkaasi marka, muxuu yahay qorshaha u wato madaxweynaha Maraykanka Donald Trump?
Trump ayaa bartilmaameed ka dhiganaya iskuna dayaya inuu soo daayo dokumentiyaasha Epstein ee lagu eedeynayo hogaamiyaasha Dimuqraadiga oo ka mid yahay Bill Clinton, si meesha looga saaro cabsida ah in uunan asaga hortaagnayn in la kashifo hogaamiyaasha xisbiga Jamhuuriga eedeynta ku jira. Sidoo kale waxa uu rabaa in asaga laftirkiisa wixii la xiriira in la sheego. Xogayaha cadaaladda ayaa wadiiqo lagu ilaalin karo ama dokumentiyaasha qaar lagu hayn karo ka hadlaysa, waxayna dooneysaa halka madaxweynaha u muuqdo in uu si furan arrintan oola tacaamulayo, haddana waxaa jirta khatar kasoo food leh in dokumentiyaasha oo dhan lasoo saaro in la diidan yahay. Marka la fiiriyo madaxweyne Trump inuu ka cagajiidayo, bilo badanna uu diidanaa in dokumentiyagan lasoo saaro, qaar ka mida dadka arrimahan ka hadla ayaa ka baqaya in maamulka uu qaatay khiyaar ah inuu qaar ka mida dokumentiyaasha uu u isticmaalo in lagu xiriirinayo baaritaan oo uu diido inuu daabaco.
Waa gartay. Marka xaalka hadduu sidaa uu yahay oo qaarna lasoo bandhigayo, qaarna la qarinayo ama aan lasoo bandhigaynin, marka maxay tahay digniinta laga bixiyey arrimahan?
Madaxweynaha Maraykanka iyo mas-uuliyiinta sare xisbiga Jamhuuriga ayaa hore digniin uga bixiyey cawaaqibka iyo khatarta ka imaan karta haddii dokumentiyaashan kulligood la daabaco. Trump ayaa dhowr goor arrimo badan ka hadlay in loo baahan yahay in la difaaco dadka aanan dembiyada gelin ee magacooda uu ku xusan yahay meesha ama aanan ka ahayn qaybta ama dhibanayaasha. Hase ahaatee dadka magacyadooda ay kusoo baxeen dokumentiyaashan ay ku jiraan wax khalada lama arko. Warqadaha uu Epstein qorayana dadka magacyadooda uu ku xuseeyo, tusaale ahaan, dembi ay galeen lama hayo. Waxaa jira arrimo badan oo dad badan lagu sheegay galalkaasi ayna istaahilin magacooda lagu xuso. Hase ahaatee Epstein wuu yaqaanay cid walba oo ku noolayd deegaankii uu deganaa jasiiradda Palm Beach la yiraahdo. Wuxuuna sheegay bishii August madaxweynaha Maraykanka in dimuqraadiyiinta ku jira aqalka wakiil ay arkeen dokumentiyaasha in lagu tilmaamay madaxweyne Trump inuu aada xiriir ula leeyahay arrintan, aqoon wanaagsanna uu lahaa Epstein. Hase ahaatee madaxa FBI-da Kash Patel ayaa tilmaamay in markhaati kaca laga hor sheegay uu ka hor sheegay Congresska Maraykanka bishii December, September ee lasoo dhaafay inay qayb ka ahayd sababaha in maamulka uu ka cagajiidayo in documentiga oo dhan la daabaco si loo difaaco in ay faafaan muuqaalo anshax xumo ah. Waxaa sidoo kale uu hoosta ka xariiqay in dokumentiyaashan macluumaadka ku jira in uu xadgudub ku sameynayo awaamiir ay maxkamadaha hore u bixiyeen. Iyadoon qaanuunka la jebinin ayaa waxaa la isku dayayaa ciddii rabtay inay wax ogaato in la raaligeliyo oo wax uu ku qancaa la tuso. Waxaana muuqata arrintan inay tahay arrin xasaasi ah.
Waa gartay. Digniinta uu bixiyey afhayeenka aqalka Koongareeska Mike Johnson maxay tahay?
Afhayeenka aqalka Koongareeska Mike Johnson ayaa ku doodaya in qaanuunkan laga soo saaray Epstein in uu waxyeelo u geysan karo dad badan oo magacyadooda galkan lagu xusay oo aanan wax shaqo ah oo dembi ay ku lahaayeen inaysan jirin. Waxaa sidoo kale ka hadlay nin xisbiga Jamhuuriga ka tirsan oo aad ugu doodaya kadib marka ay dhaceen in tanaasulaad badan laga sameeyey xubno badan oo labada xisbi ku jira. Waxaa muuqata inay adag tahay in waxa la sameynayo aanan siyaasad ahaan loo samayn. Qaraarka ah ayaa waxa uu u baahan yahay in dokumentiyaasha qaar ka mid a la xiriira baaritaanka in si kumeel gaara gacanta loogu seexayo ama aan la daabicin. Waxaana dhib noqonaysa wakti kumeel gaara maxaa laga wadaa documentigan la haynayo? Ma inta 3dii sano ayaa u haray iyo dheeraad ayaa madaxweynaha Trump u haray? Maxaa laga wadaa?
Waxay rabaan in la caddeeyo waktiga documentiga la hayn karo oo ay dowladda gacanta kusii hayn karto oo ay ku marmarsiyon karto baaritaan inay wado.
Waa hagaag. Marka muxuu qaanuunku ka qabaa baahinta macluumaadkan?
Qaanuunka ayaa waxa u baahan yahay in cudurdaar la qoro sababta documentiga ee loo haynayo. Maamulkana waxaa waajib ku ah in uu Congresska muddo 15 maalmood kadib faahfaahin siiyo. Waxaa sidoo kale qaanuunku u baahan yahay in maamulka uu liiska dhammaan saraakiisha dowladda iyo dadka siyaasadda kaga soo horjeeda dowladda ee documentiga ku qoran in magacooda la gudbiyo. Waxaanoo dhan waxay noqonayaan wax aada u dhib badan oo keeni karaya in documentiga la celiyo ama la hor istaago in documentiga qaybo kamid ah la daabaco.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsantahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka Falanqaynta Wararka. Caawa inta ayaan barnaamijkani kusoo gabagabeynaynaa. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiri baraheena kala duwan internetka aanu ku leenahay. Inta ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.